Xilligii Cumar bin Alkhadaab radiallahu canhu uu xukunka islaamka haayey ayaa saddex qof waxay hor keeneen Cumar bin Khadaab nin dhallinyaro ah. Waxay ku yidhaahdeen, "Cumarow, ninkan waxaan rabnaa inaad noo qisaasto, sababtoo ah wuxuu dilay aabbaheen." Cumar baa ninkii wuxuu ku yidhi, "Maxaad u dishay aabbahood?" Ninkii wuxuu yidhi, "Waxaan ahay nin geel jire ah oo geel iyo ari ayaan meel daajinayay. Neef geel ah oo ka mid ah kuwayga ayaa waxa uu daaqay geed ku yaal dhul uu leeyahay odaygu. Dhagax ayuu qaatay, markaas buu ku dhuftay neefkii geela ahaa, wuuna dhintay. Aniguna isla dhagaxii baan qaatay oo ku dhuftay, markaas buu isna dhintay." Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waxa uu yidhi, "Haddaba waxaan kugu qaadayaa xadka, waana dil." Ninkii baa yidhi, "3 cisho isiiya, waayo aabbahay ayaa geeriyooday, wuxuu nooga tegey hanti aniga iyo walaalkay iga yar. Haddaad i disho, hantidaas way lumaysaa iyo walaalkayga." Cumar baa yidhi, "Yaa ku damiinanayo?" Ninkii baa eegay wejiyada dadka joogay goobta, markaas buu yidhi, "Ninkaas," oo uu ku fiiqay farta saxaabigii weynaa ee Abudar. Cumar wuxuu yidhi, "Abudar, ninkan ma damiinanaysaa?" Abudar wuxuu yidhi, "Haa, amiirkii mu'miniintow." Cumar waxa uu yidhi, "Adigu ma taqaanid, haddii la waayo adiga ayaa lagugu qaadayaa xadka dilka." Abudar wuxuu yidhi, "Anaa damiinanaya, amiirkii mu'miniintow." Ninkii waa la fasaxay, wuuna baxay. Maalintii koowaad waa dhammaatay, sidoo kale tii labaad iyo tii saddexaadba waa ay dhammaadeen. Dadka oo dhan waxay u cabsanayaan Abudar si aan loogu qaadin xadka ama dilka. Haddaba wuxuu wakhtigu isguraba, waxaa la gaaray xilligii ay qorraxdu dhacaysay oo Abudar ayaa la sugayaa in xukunka lagu fuliyo, ilaa ninkii lama hayee. Balse Ilaah mahaddiis, goor ay qorraxdii dhacayso oo ay maqhrib tahay ayaa waxaa meel aad u fog oo saxaaro ah waxaa ka soo muuqday ninkii la wada sugayay. Isagoo uu ka muuqdo daal iyo safar dheer ayuuna soo hor istaagay amiirkii mu'miniinta ee Cumar bin Khadaab radiallahu canh, isagoo dhahayo, "Waxaan u dhiibay hantidii iyo walaalkayba abtiyaashiis, haddana waan kuu imid si aad iigu qaadid xadka ama dilka, amiirkii mu'miniintow." Cumar wuu yaabay, waxaana uu su'aalay ninkii, wuxuuna ku yidhi, "Maxaa ku soo celiyey? Waxaa suurtagal ahayd inaad baxsatide." Ninkii baa ku jawaabay, "Waxaan ka baqay in la dhaho dadka islaamka ah dhexdooda waxaa ka dhammaatay oofinta ballanta." Cumar misena wuxuu su'aalay Abudar oo uu ku yidhi, "Maxaad u damiinatay ninkan adigoon wax aqoon ah u lahayn, ya Abaadar?" Abudar baa ku jawaabay, "Waxaan ka baqay in la dhaho dadka islaamka ah dhexdooda waxaa ka dhammaatay khayrkii iyo naxariistii." Intaas kadib waxaa qisada la yaabay wiilashii aabbahood la dilay oo waxay yidhaahdeen, "Waan cafinay ninkan, waxna uma qabno." Cumar ayaa su'aalay wiilashii oo ku yidhi, "Sabab maxaadse u cafiseen ninkan oo aabbihiin dilay?" Wiilashii ayaa ku jawaabeen, "Waxaan ka baqnay in la dhaho dadka islaamka ah dhexdooda waxaa ka dhammaaday cafiskii." Runtii waa qiso cajiib ah oo mudan in lagu cibro qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak.